Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Beri waxaanu soo dhoweynaynaa oo la soo dhoweynayaa boqorkii Geeska Afrika, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa beri la soo dhoweynayaa. Ambalyaanu leenahay oo dalkan 7 sano ka maqnaa oo intii Muuse Bixi joogayba ka maqnaa. Maantana la ogaaday in laga maarmi karo intuu maqnaana ay waxyaabo badani dhaceen oo nin la yidhaaho Gala Dagaalku uu ku galgashay dalkan oo uu qarribay dalkan. Ninkii u jawaabi lahaa ee la dhigi lahaana uu ka maqnaa dalka muddo dheer, ee la dhigi lahaa ee la fahmi lahaa. Madax dhaqameedkii haruu joogayna ay ku fashilmeen, ama direysi ha gashadeen ama marba si ha isku rogeene, way ku fashilmeen. Gala Dagaalka dhiggiisu waa Suldaan Daawud. Sida ay caadadu tahay waa Suldaan Daawud. Suldaan Daawudna bartiisii wuu gabay. Maalintuu wacnaa malaa maalintii Oog tegay ee dareeska xidhay bay ahayd inaan islahaa wuu la dhigayaa. Haddana mooyi meeluu iska rogaye. Suldaan Daawud nimankii fargalladiisa wax ka sheegay ee yidhi fargalladiisii ayuu haddana dib ugu hamraday oo xaal siinaya. Isaga xitaa ilaa Suldaan Daawud baa la caayey oo ay fargalla ku caayeen fargalladiisi oo qabiilkiisa Isaaq weyne yidhaaheen waa ayuu weliba ninkaasi yidhi waa nasab dhimad. Waxaan la yaabanahay nin Udruxmiin oo maanta isna suldaan sheeganayo meel ka hadlaya oo yar oo leh boqorku wuu gardaran yahay ama wuu qaldamay. Boqorku waa ninka su'aashiisu ay dalkan wax tarayso ee difaacaya. Shaksi buuna wuxuu yidhi beri baa laba nin isku heestay baa oo tola oo ay isku heeseen. Nin qabiilkii buu u heesay oo caayay, ninna shakhsiyaddiisii iyo heerkiisii hoosuu heestii ugu heesay oo yidhi anuu dadka laysku madax marayo Maxamed odhan maayo uu yidhi. Erayadan ka xusuusta ay kuwa ahaayeen oo laba ninoo tuloo isku heesay oo naxli lahayn bay ahaayeen. Eese markii la garnaqay waxaa la gar helay ninkii aan qabiilkii kala reebay ee tolkii kala reebay, eese ninkii wax yidhi maagay. Boqor Buurmadow Daarood kuma gefin, eese shaksi uu ninkii u dhigmi lahaa uu u jawaabi kari waayey buu u jawaabay, oo Suldaan Daa'uud uu ahaa dhiggiisa uu u jawaabi kari waayey ayuu u jawaabay. Daaroodna waa dad laysdhalay oo kama bilaabin oo ma odhan waa nasab dhimad, ma odhan Daarood baa garac ahaana ma odhan. Ee shaksigan aflagaadooday labada beelood way isdhaleen ama Soomaaliba way isdhashay. Haddii aad awoowayaashii tiraahid oo wax laga sheego la caayo awoowayaashii dhintay oo raggii dhintay la caayo, nin baa wuxuu yidhi nin dhintay uun baan anigu wax ka sheegaa, nin nool wa iska kala celinayaayo waxba kama sheego. Gala Dagaalku nin rag dhintay oo awoowayaashiiya oo awoowayaashii Soomaali ka soo faracdaya oo nin waliba ka soo jeedo ayuu ku gefay oo wax kale ku sheegay. Boqor Buurmadowna shaksigii buu la yaabay awoowayaasha caayayey, taariikhna uu ka hayay dadka. Markaa wuxuu u sheegay la yaabanaa taariikhduu hayay waxay tahay. Xaala diyaar buu leeyahayoo nin xaal laga bixiyo maaha Buur Madoowo. Isagaaba gartiisa sii naqsadayoo wuxuu yidhi hadday noqon weydo 1000 halaad baa iga sharada. Xaal afeed diyaar lama ahe, xaal buu la diyaar yahay. Hadduu noqon waayo xaal buu la diyaar yahay. Goob ah aan gola ka kac ahayn oo dhaba, waana shaksi Hoggaamiye cid. Waxaan leeyahay, boqorku lama odhan karo xaal baanu ka bixinnay, oo nimaan kufkiisa ahayn ama aragtiduu leeyahay lahayn kama odhan karo xaal baanu ka bixinay. Heer Sisaaqiya xaal siiyey. Orda waa inuu laga yaabaa oo la isweydiiyaa ninka Sheekh Isxaaq caayey ee Abakar Isaaq caayey ee Habar Jecle caayey ee awowayaashii caayey, in xaal laga bixiyaabay ahayd, oo meesha Daaroodba joogo oo kii dhiggiisa ahaa ee ka sii weynaa ee boqorka Daarood uu fadhiyey meesha uu waxaa ku lahaa oo aanay dhibin caydaasi dhibin ay ku farxeen. Waxaan la yaabanahay dadkan waxa dhibay boqorku hadduu nin yidhi xaal baa iga diyaara oo uu taariikhu ogaa sheegay oo hubay, ragga odhanaya xaal baanu bixinaynaa baanu la yaabana, oo xaal beena sheegaya, isagu xaal 1000 ah oo halkaa ku xaraysan oo 1000 geela buu sheegay. Haddii aad ka soo qaadeen DNA-gii oo sheekadii run noqotay, dee xaalkaa aad sheegaysaan iska bixiya. Haddiise rag badan arrintu soo gelayso oo bahashu is wada beddeshayna, guryaha madaxda waxbaa lagu yaqaanaay, iyaduna dee waannu qaadanaynaa oo aad asturaysaan wax, dee waannu yeelaynaa oo asturaad bilowdeen. Waxaannu leenahay boqorka berri waa la soo dhowaynayaa. Kuwa neceb ee cuqdadda ka qaba ee raganimadiisa iyo xiniyihiisa ku necebina dadkooday ka mid yihiin, shacabkaa wax ka soo dhowaynaya aa ka mid noqdeen. Waana soo dhowaynaya, waana dhaliilayaa buuhi. Waa ninka gartay wixii ay garan waayeen. Koofiyadda Habar Jeclana isagaa sita oo horu u sheegto dhiida uga qaatayoo Suldaan Guuleed iyo Suldaan Cabdulaahi iyo salaadiintoo dhan oo joogta buu yidhi hadday siyaasad noqdo Habar Jeclaanaa ku hadlaya. Waana taa uu ku difaacayo ee galad dagaalka inagaga aamusiiyey, ee galad dagaalku halkii inagaga joogtay, ee Dhulbahantii haddeer leeyihiin issoo caddayniyow xaalkaan doonanne isi soo cadday. Xaalkiina boqorkaa diyaar la'ah. Waxaan leeyahay yaan lagu gefin boqorka, isagaa diyaara, isagaa sheegay inuu xaal bixinayo. Nin xaal la'na maaho, waana shaksi qabiilo xaal laguma bixin karo. Shaksi buu isagu maagay, qabiiladiina wuu ka daayey iyadoo ay isaga dhaleen oo abtiyaasha yihiin. Waxaannu leenahay isagaa gartay wixii eedi ku qaban lahaydna wuu iska fogeeyey. Xaqna maaha inuu caayo qaran jira. Ninkii qaranka caayey ayuu wuxuu yahay sheegay. Qaran anigu ma caayi karo, qof iimaan qaba miyir qabaana ma caayi karo, lama caayi karo. Waxaa lala dhutinayaa kuwii hore la caayey oo aan ilaa hadda laga jawaabin, raggii ka jawaabi lahaayeenna ay qof u hiilinayaan oo ay leeyihiin ninkii sidaa u hadlayey ee carruur u turi waayey ee dad u turi waayey ee lahaa ha la laayo dilkaannu uga badinaynaa Habar Jeclo ee dhiiggeesa, raggii aan dagaalami jirin ama raggii aan colaadan hotii horena wax ka soo ogeyn ayaa ka hadhadlaya. Uduruxminde xeebtoodii ha joogeen, maydhkoodii ha joogeen. Dee waannu yaabanay jamhuuriyadda laysku soo xulaye, dee Uduruxmin xeebtoodii iyo baddoodii iyo wuxoodii hawshoodii ha haysteen, xinkana ha ka daayeen. Gobol Sanaagna, gobol Sanaagay degaan Aduruxmiinna dee ha ka muuqdeenoo gala dagaalkaa ku soo socdee, dee waxa ka yidhahan intay boqorka ku wareegaalaysanayaan. War aad iyo aad baan idin salaamayaa, asxaabtuna waa isku mid.
Iyo waxba yaan la kala dhawaysan, siyaasaddana yaa la isku soo raacin. Ese boqorku waa nin dhaqana, wax sharaf mooyaane nin uu gef ka odhan kara wuu gefay ma jiro. Xaal baanu ku doonaynaa nimanka tooday ay qaban kari waayeen, ninka marka qabtay ee ku gafaya xaal baanu ka doonaynaa. Oo Suldaan Daa'uud oo dhigga gala dagaalka ah oo dhigga boqorka Daarooda tuu garan waayey buu gartay, oo uu weliba qurxiyey, oo uu weliba dadka qanciyey, oo uu weliba yidhi ninkaydin caayaya waa nimaan ilma xalaal ahayn. Intaasuu inoo sheegay. Xilligii asxaabada waa tii la lahaa Khadar yabaa israacay iyo Muusoo. Markay israaceen ayuu ihi Kaayir inan yar buu dilay. Markaasuu war ii sheeg, maxaad inanka yar ku dishay? Inanku ilma xalaal baanu ahayn buu yidhi. Markuu saddexda su-aalood ka jawaab.